Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadam naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adigu, kumaa tahay adigu, maxaa iska kaa bedelay, xaggee ku gabanaysaa, sidii bakaylihii miyaa bocboc ku gabanaysaa, ma waxaad aaminsan tahay dhaxalka aabbaha oo laguga hor qaybsanayo in cid kaaga hadasho kaaga wakiila ay jirto? Qofka Hawiye waa qofka keliya ee doonaya dhaxalka aabihiis inaan ka hadli karin. Adiga iga hadal dhaxalka aabahay. Qofka Hawiye waa qof wax fiiri. Qofku markuu handicap yahay, raalli ahaado tolkay, handicap ma haydin. Qofku markuu handicap yahay waxaa la raaciyaa qof caawiya. Yurub iyo Maraykan haddaad joogtiin, waa qof caawiyo qofka, maxaa yeele ma hadli karo ama meel ma tilmaami karo ama qof caawiyaa la raaciya. Sidaa awgeed dadka Hawiye waxaa moodaa in sidai isugu gabanayeen oo isugu gabanayeen macsaradii maankaal markii la dhammaystay, maankaalkii in la isugu yimid ee saakay walaalaheen tolkay qaraabaday ay maaragtay fadhiga ku dirarka isku dilayaan, tol helay oo tol helay. Waxaan rabaa marka, maxaa kalifay haddii xoolaha meel lagu xiro ee geesaha laga xiro ee meelay maraan waayaan, tintay iska cunaan, tinta baararka iska cunaa, sayntay iska cunaa. Sidaa awgeed Hawiye ayakaa isku gaabiyey say guri islaameed u dhisaayeen. Hawiye Muqdisho inta isugu yimaadeen waxay leeyihiin Somaliland aan soo dhaweynaynaa. Maxaa kaa gala Somaliland? Hawiye intay isku yimaadeen waxay ka shirayaan 60-kii yaan xusaynaa iyo calankii Israel. Hawiye intay isku yimaadaan Xaawataakay dhaqaayaan, maba la yaqaanba, Talyaaniga la shaqeynaysa fallaarna Soomaaliya ku dhufatay. Ayadii Siyaad Barreba waxay ahaayeen security. Hawiye Sayid Maxamed ay fiirsanayeen maanta, maba ka dagaalamaba koonfurta Soomaaliya lagaa yiri, wax naga qusayana male. Wixii Hawiye mujaahid ahaa, nin karmeed ahaa, dhul iyo dad iyo taariikhba ka dhintay, hal masawiri hal taallaa male oo ilmuhu xasuustaan. Qofka Hawiye wuxuu ku qasban yahay inuu Sayid Maxamed u heyso iyo Xaawataako oo jaajuusad aheyd la shaqaynaysa Talyaaniga. Ayadii iyo Siyaad Barreba intelligency ahaa, laakiin Siyaad Barre si bilcagsi uu u sameeyey, laakiin dadka maysa fahmin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego walaalayaal, caaway maxaan ka hadlayaa? Mar labaad ayaan kusoo noqonayaa caawa, si fiican dhagaha igu fur si aan u kala ogaano caawa. Marka hore, waa maxay opposition? Mucaarad waa maxay? Mucaarad waa maxay? Nooca mucaarad ee adduunka ka jira ama system ama xisbi ama qof mucaarada noociisa, nooca lagu cabiro waa maxay? Laakiin haddii Ilaahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale kaa dhigo, waxaad noqonaysaa timir dheer oo meel masquul ama meel qashina ka baxday. Astaqfirullahi alcadiim. Xaalkeeda anaa dhiibin, laakiin hadduusan ahayn waqtigaa marag furi doona, adiguna waa ay marag furi doontaa. Waxaan rabaa ilaa haddeertan 100% shuruudaha mucaaradka ninka buuxiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay. Hal qof oo kale oo Hawiya oon soo ag dhigayo male, suurtagal maaha. Maalin madaxweyne Farmaajoan la kulmaa, maalina Fahad Yaasiinaan la kulmaa, maalin Mursalaan la kulmaa, mucaaradna waa ahay. Adigaa yaqaana. Ana Cabdiraxmaan Cabdishakuur saas kuma taageereen, ma ku taageereen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan dhaho, waa maxay roolka odayaalka beelaha Hawiye ee maalin dhoweed inta aan canaananay qayliyey, oo uu ka mid yahay ina Axmed Diiriye iyo ninka la leeyahay Xaad iyo ragga lamidka? Waxay noo sheegeen maalin dhoweed ayagoo is ooyinaya in Hargeysa saddex qof ay ka doonayeen. Ilaaha idinku dhaarshaye, Ilaaha idinku dhaarshaye, Ilaahan idinku dhaarshaye, saddex qof nimanka Hargeysa ka doonayay shaqadii ay lahaayeen inay ka hadlaan xaqa u lahaayeen. Mathal yaraa idiin sheegaya. Nin odaya oo taajir ahaa oo jaadkiisa maro lagu duubi jiray marka loo geynayo, kabarada jaadkana laga yaqaano, markuu soo ag maro 10 naagood ku ordi jirtay iyo 10 wiil jaadka iga gado, dayn ku qaado, xaaji ay u kala shidneed laga dambeeyey oo lacag beelay waagii dambe da'na gaaray, ayaa jaadkii yuu u baahday in uu jaad qabaxna waa yahay inuu jaad helo. Odaga marka dayn badanna waa ku go'day, wax jaad u keenaana male. Marka meel kabarahu yimid, waana nin da'ah, 70 jir la yaqaano, caana waaye, magaalada sumcadii magac ku lahaa. Xaaji kabahagaa or ayaa ka dhacday. Marka marduuf jaadow saas u rogrogay, waa fiirshay, macwiistii oo kor inta u qaatay ayuu orday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wax dhan baan iib iyo abaal ku cunaya, balaan ku itaala orodkana, wax dhan baan Iib iyo abaal ku cunaye, balan ku itaala orodkana. Marka odaga lugihiisiiyo sii dhuudhuuban ayaa waxaa arkay kuwo shaqaale u ahaa jiray odaga oo markaan soo kobcay oo maaragtay odaga xaajiga waa hore la shaqay jiray oo jaadkana cuna, laakiin lacagta lacag badan lacagna haysta. Markaasay dheheen naagta ka daba warda, "War yaa dhig marduufkaygi, war ka har, ka har, waa Xaaji Faaraxe, ka har, ka har, waa Xaaji Faaraxe, ka har." Xaaji Faarax muxuu leeyahay? Wax dhan baan iib iyo abaal ku cunaye, balan ku itaala orodkana. Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu soo qoray: Siyaad Barraba waa uu magacaabay Cali Samatare, booskii ra-iisul wasaaraha waxaa ku shaqeeya Fahad Yaasiin, kaasoo Jowhar iyo Hirshabeelle ka talinaya, Galmudug influence weyn ku leh, Gedana ka hadlaya, Muqdishona ninku ugu awoodda badan ah. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa asagaa haya, Farmaajona ra-iisul wasaare kale uma baahna. Siyaad Barraba iyo Farmaajaba qaraabay ahaayeene, Cali Samataro beesha shanaad u magacaabay, wiilka ha loo magacaabo. Cajiib inuu saas Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaho. Yaa xaq u lahaa? Odayaalka Hawiye iyo mucaaradka Hawiye oo dhan. Bal waxaan arkay mucaaradka qaarkiis kuwa ahaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegan. Aniga waa yaabay. Marka mucaaradnimadan tafsiir u rabaa. Marka opposite waa maxay? Opposition, oppositionkii aan fahmi lahay. Qofka maanta Hawiyaha ah ee la tirtirayo xuquuqdiisii uu ku lahaa Soomaaliya, ee la tirtirayo gentleman agreement iyo power sharingka Hawiye, ee la tirtirayo xuquuqdii asaasigeedu Soomaaliya ku lahaa, ee la tirtirayo maamul goboleedyadiisii iyo power sharingkiisii, ee inta isku wareereen ay haragga isku haystaan uraya, ee maantay garan waayey kelmaddaas in Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo xisbiya ay ka mudnaayeen odayaalka beelaha Hawiye ee saddexda qof doonaya ee in Axmed Diiriye ka mid yahay. Waxaan u qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu noqday ninkii tolla-aantu ku dhacday murduufka la orday marka ee yiri: "Wax dhan baan iibiya haddaan oday waayey Hawiyaa, oo waayey xisbi kaloo Hawiyaa, oon waayey caaqil kaloo Hawiyaa, oo odayaalkaygii kuwa u waaweynaa tol helaye ay ag joogaan ayagoo goban u aqaan laftigeygii dani ay warsadeen ra-iisul wasaarihii, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay Hawiya ou noqday nin ku dacweynayo tiisii aan oqoon iyo nin shaqaalaa." Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isku dayay inuu booskii in Axmed Diiriye Xaad buuxiyo iyo odayaalka kaloo Hawiye, waxaan u arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur timir dheer ee masquulka dhex baxday ee tollo aanu ku dhacday. Oppositionka aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne kama dhigi karo. Inuu noqonayona Ilahay xaggiisay ku xiranta, anu ma aaminsani. Xagga Ilahay wax ku xiran oo iga dhaman way, waa caalimulgheyb, anu caalimulgheyb maahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligan hadda la joogo. Wallahi nimaan soo agdhiga waa waay, nin aan soo agdhiga waa waay, nin goba oo cid walba ku dhegan tahay, cidiyeysanayso. Kaaga sii darane niman tol aan ahayno, Xasan Sheekh aan wada taageerayno, Sheekh Shariif aan wada taageerayno caayayaan arkay. Aniga waa yaaba. Waxaan idhi Hawiye xuquuqdoodii wax ku maqan male, ninkii goobana waa ku dhegayaan. Sidaa awgeed timir dheer oo Hawiye ka dhex baxday oo Habargidir ka dhex baxday oo Cayr ka dhex baxday oo meel qashina ka baxday oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ila ekaaday. Aan soo noqdo marka habeen dhexdaas waxaan wax ka sheegnay oon tilmaannay odayaalka beelaha Hawiye. Waxaa soo hadlay ninkii la dhihi jiray ina Axmed Diiriye. Wuxuu ka soo hadlay walaalkay Gorgaarta TV Axmed Cali Huday, wuxuuna u sheegay inay u diyaarsan yihiin dadka Hawiye inay u warramaan odayaalka Hawiye. Ballan baa loo qabtay, ballantii waa ka baxeen. Ballantaasu waxay ahayd in la su'aalo roolka odayaalka Hawiye ay xaqa u lahaayeen, sida odayaalka Daarood ay uga hadlaan kuraasta beelaha Hawiye, ilhaanada Hawiye ku dhacday iyo dadka Hawiye dhibaatada haysata, Muqdisho ku haysata, Hirshabeelle ku haysata, Galmudug ku haysata, hoggaan xumada ku dhacday iyo dadka sababtaas lahaa iyo roolkii odayaalka beelaha Hawiye meeshay ka baxeen. Inay noo faahfaahiyaan saddex qof siday Hargeysa uga doonayaan iyadoo 30,000 Muqdisho ku dhimatay. Inay noo faahfaahiyaan iyadoo kursigii ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin, kursigii haddii Ilaahay ku ron yahay kalena uu ku fadhiyo Farmaajo, kii mucaaradkan ay ku fadhiyaan Deni iyo Axmed Madoobe, inta keliyana la barkaday oo Hawiye wax qiima uusan lahayn. Inay nooga dhigaan dadka Hawiyaha dad gob ah oo qiimale oo haddii Ilaahay ku ron yahay sharafkooda heer sare yahay oo laga doonayo meeshii inay nooga dhigaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa in aan soo qabto walaalkay Ama Alhuday, halkan ka soo qabto. Ama Alhuday, Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac saaxib, Messengerka iga soo wac. Ama Alhuday, Messengerka WhatsAppkan hadda iga soo wacaysid waa midka livekaan uga jiro. Marka Messengerka iga soo wac. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ama WhatsApp kale iga soo wac, WhatsApp kale 00 Haddaa u baahan tahay marka WhatsApp kale iga soo wac. Sug bal, WhatsAppka hadda halkaa muku jiraa? Amaalowday Axmed Cali Huday halkaa muku jiraa? Okay, waa ku jirtaa. Ha, waxaan rabaa marka inaan iraahdo odayaalkii beelaha Hawiye ee Axmed Diire walaalkii uu kamid ahaa ee maalin dhaweed cabtay ee yidhi dadka Hawiye waxaan rabnaa inaan u warranno, waa ay diideen inay nala hadlaan. Shaqadoodii maanta waxaa qabanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlaya inuu markuu waaye cid roolkaas buuxisa inuu yidhaahdo war looma baahna ra-iisul wasaare oo Hawiyihii Hirshabeelle deganaa Fahad Yaasiina ka talinaya, oo kuwii Galmudug asagaa farta ugu yeeraya, oo kuwii haddii ilay Kismaayo asagaa ka hadlaya, oo Baydhabo asagay u xiran tahay, oo Muqdisho asagaa haysta, oo Farmaajo nin kale uma baahnee. War walaalo, Cali Samatar waa loo magacaabay, ha loo magacaabo. Ciddii dhihi lahayd ee garab ku siin lahayd ee siyaasigu taageeri lahaa, saddex nimay Hargeysa nooga dooneen. Sidaa awgeed waxaa noo furan caawa wixii ka dambeeya in odayaalka Hawiye aan u dabagalno iyo cid kastoo Hawiyaa oo opposition siyaasadeed sheeganaysa ee kala garanaynin meeshay u socotay, meeshay ka timid, inaan tooshka si dhaba ugu qabanno. Maxaa yeelay haddaan sidaa samay weyno, ogaada, dadkii xilligii Jangis Khan uu soo weeraray Islaamka oo Mongola ka soo duulay oo Bakistan iyo Hindiya, Afghanistan iyo dhulalkii ugu waaweynaa ee Islaamku deganaa markuu soo qabsanayay, boqorkii joogay Ciraaq ee Islaamka u talinayay oo ra-iisul wasaaraha ka dhigtay ninka Kirishtaanka ahaa ee fahamkiisu noocaas ahaa ayaa noqonaynaa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inaan u fikirna maanta intaan Baqdaad la qabsanin inuu fikiray ahayd, intaan la qabsanin Suuriya inuu fikiray ahayd. Hawiye waa ujeedaan, waxaa la qabtay Galmudug, Hawiye waa ujeedaan, waxaa la qabsaday Hirshabelle, Hawiye waa ujeedaan, Muqdishaa la qabtay, Hawiye waa ujeedaan, waa la dhibaateeyey. Sidaa awgeed cajal yariis oo raqiisa ayaa weli u shidan oo ay ku sheekaysanayaan oo ay kala hadlayaan. Sidaa awgeed waxaa rabaa Ama Cali Huday labaada ka dhaho odayaalkii Hawiye ballantii ay ka baxeen iyo siday wax kula muuqdaan.
Jamaal, horta aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Horta dhowr arrimood ayaan rabaa inaan taabto. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Cabdi Qaybdiid iyo ay kala hadleen Deni iyo hadalkii Deni.
Sax.
Waxay su'aale ka weydiiyeen arrintii ra'iisul wasaaraha. Denina wuxuu yidhi arrintaas keligay baa isu taagay, waan ka hadlay, rag baa isoo wacay oo igu yidhi, buu yidhi, war ciddii laheed baa ma rabtee, adigu cagadhiga xaggeed u socota?
Aad iyo aad wargubeed waxaan uga jawaaba oqoobay taas.
Arrintaasna wuxuu yidhi waan ka fadhiistay.
Sax.
Laakiin wuxuu yidhi inaad rabtaanba moodi mayne, haddaad weli rabtaan kor u qayliya, ha laydin maqle.
Aad iyo aad.
Arrintaas waxaan uga jawaabayaa anigu Deni siduu hadalka u dhiga oo ku mahadsan yaha, laakiin nimankii su-aasha weydiiyey, hooyadii tiri ilaahu cunuga iiga hadashay, markuu hadlana tiri ilaahu iigu celi, intaasaan uga gudbaya.
Sax.
Ciddaan waxba noo qabanayn, hadal xumada Allah noogu celiyaan leenaha, taas halkaasaan uga gudbaya.
Sax.
Waxaan is leeyahay inaysan intaysan Dani weydiin inay ahayd inay Axmed Qoorqoor iyo Waara weydiiyaan, ay dhaheen aawa power sharingkeeni, inay weydiiyaan ay ahayd.
Iyo Cumar Finishba.
Inay kuwaas weydiiyaan ay ahayd. Taas waa midaas. Midda odayaasha, horta odayaashu waxay yidhaahdeen Hargeysa dharka naga kaga furtay oo Somaliland dharka naga furatay.
Aad iyo aad.
Ayagoo iga raalliya, waxaan leeyahay horta Xamar dhar ma ugu xirnay marka hore laga furtay?
Waaba qaawanaayeen miya markii hore?
Inaan dhar laga furtaa u xirnay maan filaya.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka saddex arrimood oo gaagaaban, laba ama laba arrimood oo gaagaaban inaan kusoo koobo. Laba beelood baa hadda ka hor isdagaashay. Marka beel labadii beelood ka mid ahaa waxay qabteen laba nin oo beeshii kala ah.
Waa garta.
Labadii nin bay xarig iskula xireen. Wuxuu yidhi marka nimankiina in la dilaa waa ogyihiin. Midaa marka ninkii si xun u qayliyo, ninkii xariggii ku jafaaliyo, si xun yeela. Marka ninkii kale geesiga ahaa nimankii la hadlo wuxuu yidhi nimayo laba maada mid yeela, ama anigay ninkaana kala fura oo laba meelood nagu kala xira, ninkaana iga kiin darane, ama dhibka siduu iga daayo na wada dila.
Waa garta.
Horta odayaashan waxaan leeyahay adinka horta cid walba nooga daran. Waxaad noo doonaysiinna ma aan aaminsanin, iyo waxaad noo soo daynaysaan inaan mara dhibaatadana haysaan waxaan adinka ahayn ma aha.
Aad iyo aad.
Midda labaad, Waxaan rabaa inaan ku daro. Waxaa jiray arrin nin adeerkay hadda ka hor iga sheekeeyey. Wuxuu ahaa nin guryaha iyo waxaa ka ganacsada.
Aad iyo aad.
Marka nimay asxaab yihiin baa ogaa maalinkii in dhaqaalo fiican uu soo galeen oo wax kala gaday. Ninkii marka saaxiibna way ahaayeen, saaxiib lilaahi ahaayeen oo guryaha midba maalin meel iskula qaday. Ninkii xoogaa iimaanka Ilaahay ka qaaday wuxuu is yidhi, ninkii saaxiibka ahaa maanta u dhacay lacagtii maanta soo gasha ka dhac.
Haye.
Habeenkii guriga ii soo qoday buu yidhi. Marka asna markuu maqlay faynuusa, dabcan guriga luus faynuustii iska gaabiyey, meeluu u galay. Ninkii markuu madaxa hore inta hore la soo baxay, asna ma oga inuu saaxiibkaasu bud ku bilaabay.
Haye.
Ninkii carishkii baa guriga kor ka qabta saqafkii, muddow ninkii garaacayay. Markii dambe uu ninkii dib u baxay. Ninkii hebel ahayaa tuuga dishuu maqlay oo uu baxay, isbitaalkiibuu ugu tegey. Ninkii oo madaxu burbursan u tegey. Wuxuu ogaaday marka ninkii waxaa la dilay inuu ninkii saaxiibkiis yahay.
Aad iyo aad.
Saaxiibkiisna wuxuu og yahay ninka dilay inuu saaxiibkiisa guriga u dhacay.
Aad iyo aad.
Labadii ninna waa kala aamuseen, waana saaxiibo.
Aad iyo aad.
Maxaa marka keenay? Xishoodkaa kala aaminsiiyey, sababtoo waxa falka meesha ka dhacaa ka weyn.
Aad iyo aad.
Annagu inaan qaylina marka waxaa nagu kalifay inay naga xishoodaan, odayaashu waa diideen.
Aad iyo aad.
Annaguna waa ka aamusi weynay. Marka hadday isgaran lahaayeen, ogaan lahaayeen qaladaadkay ku jiraan, innaguna bannaanka sooma istaagin, ayagana sharaftooda u dhowrnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Taan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxay tahay, nin reer Ceelbuur hadda ka hor isagoo dheelmanaya waxaa kusoo booday baha la yidhaha dhurwaa oo madax kuti la yidhaahdo.
Nabi anada waxay cuntay.
Marka dhurwaaguna waa mid madax aad geela xataa ertibuu ku dilaa la yidhaha, waana bahal gaaban oo xun. Marka ninkii wuxuu is yidhi dawaco waaye. Marka wuxuu ku bilaabay feer, wuxuu islaa laba feer marka ku dhufato ayuu dhiman doonaa.
Haye.
Naftu markii ka socotuu arkay inuu subaxsan, wuxuu yidhi, "Allow aniga dawaca cuntay."
Nabiga ku hoydhi. Haye.
Marka horta nimankaas odayaasha ah, annaga arrintooda halkaa ayay naga joogtaa.
Waxaan rabaa nimanka maaldood way kula soo hadleen in Axmed Diiriye wuxuuna ku yidhi qaylada hanala ka yareeyo, gobaan nahay, waa wareernay, adoo og inaan bararan nahay, ma tagayno, il go-an nahay, ciidan nahay, suurtagal aysan ahayn saddex nimo Hargeysa jirta saaki inaan u doodno guri iyo dhar dhaqan aananayn, marada ha nagala bixin, marana ma isoodan, adoo ogaad waxaa tiri odayaalkaa loo kaadiyo, ballanna waa u qabatay. Xaggey ku dambeeyeen ballantoodii?
Runtii anigu ballan baan u diray. Ballanta aan u dirayna waxay ahayd arrimaha ay ayagu odayaasha ka yihiin inaan wax ka weydiino.
Waa garta.
Arrimaha laga dadku ay ka filanayaan inay wax ka qabtaan inaan wax ka weydiino. Laakiin waxaan u malaynayaa arrintoodu inay ku dhammaatay Hargeysa darka nala Somaliland darka naga furatay. Runtii uma aanay diyaar garoobin barnaamijkaas inay ka qayb galaan, kama aanay jawaabin. Haddii horaan u sheegay oo labadii saaxiibada ahaa ee habeenkii midkii lacagta dhaqaalaha soo doonay iyo kii laga soo doonay isbureeyey ayay arrintu ku dhammaatay. Xishoodna kala celiyaana lawaah, garashana kala celidana lawaah. Marka waxaan ku qasbannahay inaan nidhaahdo naga jooga, wixii na soo gaareen waa na soo gaareen, intaad magaca iyaga ku socon karteen waa ku socoteen, intaadna bahdili kartaan waana bahdisheen. Mana ay aaminsana sida odayaasha kale dhaqanka xaquuqda deegaanadooda inay ilaaliyaan ay u aaminsan yihiin, iyagu uma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin inaysan siyaasadda shuqul ku lahayn. Ee waktigan hadda la joogana odatinimadu ma gabaasidnaa maahane, maxaa iga maqan, maxaa iga kaa maqan, maxaan kaa hayaa, maxaad iga haysaa? Power sharing la yidhi Soomaaliya 35 oday baa baarlamaankan hadda jira soo keenay. Siyaasadda odayaashu waa ku milan yihiin, laakiin waxaad moodaa in aanay fahmin odayaashan aan hadda magaca iyaga aan na matala. Marka waxaan leenahay, ikhyaaray, wakti waad soo joogteen, magacan muddo waa soo sideen. Waxaan rabaa intaan inaan ku daro oon calaamatu su'aal saaro beelaha ay matalayaan. Beel waxay ku shirta Hobyo.
Sax.
Golo deegaanay samaysatay, golo hogaamineed ay samaysatay. Professor Shirwacaa guddoomiye u ah. Beeluna waxay ku shirtay Muqdisho.
samaysatay. Cali Mahdiyaa guddoomiye looga dhigay ilaa ay wax ka soo dooranayaan. Beelihii kalena waa ku daba jiraan. Horta iyagu ma isweydiiyeen magacan shirarkaasna mid looga yeeray kuma jiro. Kii Hobyo hadduu ku fogaa, kii Muqdisho loogama yeerin.
Midka Xawaadloo soo socda bisha 12aad u malay maa inay tegayaan?
Maya, maba dhici doonto. Marka haddii caqlina waa ku jiraa, ninkii wuxuu yidhi: "Aabba, igama dhegayarida ceel, war igama dhegayarida ceelka igu garbin." War waxa socda waad u jeedaanoo nagama caqli yaridine, magaca iyaga noo dhiga. Inaadnan wax noo qabanin waaynu ognahay, magaca iyaga noo dhiga. Inaynaan adinku waxba isku taraynooda sharafta iyada sharaftiina ilaalin waad ognahay, magaca iyaga noo dhiga. Haddii ay intaa dhaafto, dee waxay ila tahay markii la kala tashado waxaa laydin arki doonaa weli adinkoo dariiqa taagan oo le annagu reerahaasaan metelnaa. Markaasna waxay noqon doontaa bahashaas sidii aan sheegay xishood la'aan. Jamaal, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxay ila tahay inaan intaas wax ka badan oo iraahdo aanan garanayn, waana aan ku salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rabaa, kaasi waa Axmed Cali Hudey oo muddo habeenkii ka dambeysay ilaa hadda igu lahaa odayaalka waxay igu dhaheen dadka Hawiye dal iyo dibad jooga waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno si babliga, su'aalana ay noo weydiiyaan. Kaas oo wakiil uga ahaa ina Axmed Diiriye. Kadibna faryaro bidix ayay ka baxeen iyagoo is oysiinaya oo Hargeysana laku xumeeyey, maraday naga dhigtay iyagoon Muqdisho mara ku wadan, iyagoo gaaray dadkooda in maanta qofka in maanta magaca Hawiye haddii wax kasta laga sheego iyo si kasta haddii loo dhaamo in macnaha wax u damqanaya aan la arag. Yaana sabab u ah in qofku ou iibsado qofku wax uusan lahayn haddii la siiyo? Wuxuu u iibiyaa qofku wuxuusan xaq u lahayn haddii la siiyo. Wuxuu u xaraashtaa, fiiri, waa xaraashaa. Example, geela nin baa dhaqa, nin baa ku dhinta, nin baa u dhibtooda, nin baa shilinta ka dhaya, nin baa dhaxla. Ninka dhaxlahu waa ku aroosaa, waa gowracaa, irmaankou qalaa, waa iibiyaa. Waxaa la dhahaa faradaha baa la yidhaha. Ninka ku dhibtoodana waxaa la yidhaha faradambas. Faradambas waa dhintay, odayaalkii odayaalka ahaa waa dhinteen, hogaamiyaalkii hogaamiyaalka ahaana waa dhinteen. Reer faradambasaa la yidhaha. Qanyara u dambeeyey iyo raggii lamidka ahaa. Faradaha baa soo haray, waa iska dhuuqayeen, waa iska dhuuqayeen. Madaxweynea noqday, madaxweyne kalaa noqday, ra'iisul wasaaraa noqday. Waxay wax ku helayeen reer faradambas waxay shaqeeyeenay ahayd tay dhigeen Hawiye iyo dagaalkii laga soo galay ilaa toddobaatameyadii la waday ee Xamar lagu galay. Ragaa isaga noqday haddii Ilaahay ku roon yahay, xilal isaga qabsaday. Faradahab marka hadda waa xilligii faradahab. Xilliga faradahab hoosaa loo soconaa. Inta faradahab noo taliyo, oday faradahab la yidhaha wuu iska dhuuqaa. In Axmed Diiriye aabbahayaa ii shaqeeyey, aabbahay faradambas, geed kasta wuxuu ka soo dhaco wax maaragtay khatar ou ruugo, aabbahay faradahabaan ka dhaxlay, afhayeenka beesha Hawiyaan ahay, isiya lacagta qolan ku dhex jira. Hargeysaa i gumaysiisay. Barkii aabbihiisaa shaqeeyey. Odaygii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Xaad, Xaad waa faradahab, wuxuu iska dhuuqayaa wixii anigu aan ogaa sida loo shaqeeyey oo afhayeen looga dhigo noo hadal iyo guddoomiyaad noo tahay la yidhi, oo rag badan ka carareen. Nimanka madaxda waxay cunayaan wixii la soo shaqeeyey oo Hawiye xilli ku shaqeeyey oo looga leexday oo la gaaray in gaali Islaam badhahan nimaa Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo. Maantana waxaa maraynaa Hawiye xataa ra'iisul wasaare ma astahilo. Ninkii ka hadloo yidhaahda Hawiye ra'iisul wasaare haddaa u diideen, war siiya ina Calasabatar waa la siiyey Fahad Yaasiin, 200 Hawiyaha ka laalaada. Cajiib, caqligii waa fardaha, waa saaxib labaada ka dhaho.
Waa ku salaamay Jamaal saaxib, adiga iyo asxaabta meesha ku jirto. Waa sharafu dhimatay, sharaf mar hore dhimatay. Sharafta aad Jamaal u raadiyeysid Ilaahay hanoo sala, laakiin sharaf ma jirto maanta. Haddii Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi, labada nin oo hadalkooda haddii la maqlo dhowr iyo toban sano ka hor dhagaha la furaysan jira, haddiiba ay dani leeyihiin ra'iisul wasaarihii xaqii Hawiyaa rabnaa ee noo keena Daaroodo haddii leeyihiin tugsaayan, wallahi billahi tallahi bahdil nooma dhina. Bahdilkaasna wax cid kale nooma keenin. Macnaha inay maanta fivekina dusha naga saaray, annagaaba fivekii Hawiye maanta waa five, fivekooba ka hoos yaab.
Okay, waxaan kaa rabaa Abu Samarow, waxaan kaa rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shaqadii odayaalku qaba lahaayeen Oo mucaaradku dhan inay qabtaan laga rabo, wuxuu soo qoray: war shaqadan ra'iisul wasaaraha waxa haya Fahad Yaasiini, ninka Siyaad Barre iyo Farmaajona waa ilma adeere, horaa loo soo barowey Hawiyo joog in loo magacaabo. Markii la yidhi kuwa Hawiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka laalaada, Ilaahan kugu dhaarsiiyey xanuunka hayo iyo
Anaa kuu sheega horta Hawiye, khaasatan Hiraab, aawe Jamaal Hiraab asoo qaawan, Habargidir ayadoo qaawan, amba Abgaal asoo qaawan, oo mid kale wuxuu yidhahdaa, war ninka wow waa qaawan yaha uu yidhahdaa. Isuma jeeda asigu shaksiga. Habargidir isuma jeedo, Abgaalna isuma jeedo, ayagaa isu jeedo. Xumaanta bes ayaga iska dhex raadiyo. Macnaha victimka sidiisaba victimka kale inuu yidhaahdo waa victimkan, waa ayadaaba qalad ahba, adaaba victime, maxaa ninkan victimka leedaha? Waa su-aasha.
Laba fiiri.
Waa dulman yahay.
Kelmadaas Hawiye magafay ku tahay inuu dhaho war loomama baahna ra'iisul wasaare hala
Waa runtiis ninkaas, xaqiiqda waa ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiye waxa waaye horta xaqiiqda ka hadla, runta ka hadla. Waxa qofka runta hadday ka hadashane way dhibsa, qaarkaaba dhibsada. Ninka victimka ah oo uu hadlayo waa abwaankaariga hadda kahor hadalku yidhi, war idinka maaha miya waxaan u doodaya miya gabay wax saas camal uu ma xasuustaa. Laakiin dadkii ugu doodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlaya, ushaada nimaad u dhiibo karto aa beri ka qaadan kartaa loo dhiibtaa oo Siyaad Barre yiri Cali Samatar ula jeedo beesha. Macnaha hadalkan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegayo xaqiiqdu ka hadallo, oo wuxuu sheegay in ra'iisul wasaarihiiba magacaaban yahay oo Fahad Yaasin yahay, magaca Hawiyaanu ku magacaabay soo shana beesha shanaad ah, shanaad xataa ma dhamo waxaas. Marka annagu xaqiiqda marka laga hadlo, Abgaal iyo Habargidir runta isu sheegaano, ha qirtaano inay dad walaala yihiin, ha qirtaano inay ay victim yihiin, labadoodaba ay dulman yihiin, ha qirtaano. Iyo qof kastaba qofta kale ka dhigin qof victim ah, labadoodaba
waa mahadsantahay walaalkay. Waxaan kaa rabaa odayaalka Hawiye oo maalin loo dhaha dharkaana lakala baxay, hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya ayaka miyaa xaq u lahaa mise Cabdiraxmaan xaq u lahaa inuu sheego?
Maya, Cabdiraxmaan siyaasi waa kursigiisii inuu raadsaday, laakiin Cabdiraxmaan si dhaqan guud oo ka hadla, qaab dhaqan u hadla oo adiga guud oo macnaha ummad dhan u hadlay xaqoodii Hawiye, cadka Hawiye uu rabay inuu soo dhiciyo. Ayagu marka inay dhiciyaan meesha laga rabay ninkii u haayay ayba aaba Hargeysa u dirsadaba, darka inta laydinka dhigay weliba baas laydinku wada jaxaastaash oo laydin jarjaro, hilibkiina la googo, hilibkiina waaba noo xalaal odayaasha Hawiye. Wallahi wax natiija iyo faa'iida ay leeyihiin male. Teeda kale waxaan ku gunaanadaa hadalka Jamaalow, Hawiye dheer lama rabo. Habargidir iyo Abgaal Hiraab waa inay qirtaan qof kastaba qofta kale inay dulman tahay, ay macnaha ay nolosha oo Farmaajo dusha oo ka
Waxba ma haysanayana isku mashquulin mataqan, waxba ma haysanayana isku mashquulin.
Waxba ma haysanaa. Hal nabarna nagu yaala, hal nabar oo dawo aan farmashiya uga doonano, oo labadeennaba inay israacna dawo doonano oo nabarkaas iska daaweyn aan qirana bes. Yaana qof kastaba qofta kale victim hata ayay ku tilmaamay. Adaa qaawan, qof kaloo qaawana sheegi qaawana shadiisa. War waxaan leenahay aniga odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Ilaahay anaga qabto, masiibana Allah ku ridaniyo, waa in la jarjaray.
Aad mahadsantahay saaxib macaan. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan rabaa in anigu aan marka hore anoo ku hadlaya afka victimka dadka Hawiye ee qaarkood, xataa victimka horta qofka victimka ugu daran waa victimka maskaxda, victimka caqliga, victimka aragtida ah, victimka fahamka hadalka, victimka fahamka hadalka. Waxaa victim ahaa islaamkii xilligii 480 khilaafada, ninkii madaxda ka noqday, boqorkii hurdaayay, boqorkii loo bixiyey. Waxa uu ahaa boqorkii arkayay 1000 kilomitr, 10,000 oo kilomitr oo islaamka lasoo jabsanayo. Turumba turumbuu garaacanayay meeshii la dhihi jiray Ciraaq. Faiso labaada ka dhah walaashay.
Jamaalow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Laba waxyaalood baan rabaa horta inaan ka hadlo. Midi midi waxaan ka xaal marinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wararka uusa u qalmin oo soo gaaraysa. Midi waxa weeyaan horta hore shicibka social mediada ku jira oo maaragtay mucaaradka la wada ahaa oo maagaya. Midi waa midoo horta waa nin aan u bixiyey maaragtay laxda dhaysta leh. Kaas warkiisa waxa weeyaan wax ku saabsan cuqdad weeyaan. Waxaa kale kuusoo hadhay wasiiradda alalaaska baan rabaa inaan dul istaago. Wasiiradda alalaaska horta hore marxuun hadduu jiro iyadaa ah, qof dhintay oo socda hadduu jirana iyadaa ah. Waayo naagaha Soomaaliyeed markay agekaas gaaraan tusbax bay qaataan waana cibaadaystaan. Marka islaan ka ah baan ku eri guriga akaasade booqdeel madaxweyne ka ah oo wax allaale waxaa muqadaraadka sameeya iyo waxaa dulliga ah oo dhan ka beec mushtarta oo iyadoo dhanba dhiiqa da'aysa ah, kelmadda iyadu ay tahay inay ku tilmaanto qof mas-uul ah Oo weliba ma aragtay uu ku yaryahay East Africa ama Africa oo dhan qof noocaasa in laga helo. Horta waxa weeyaan waa xilliga ayaa, maxaa la yidhahdaa, na keenay. Xilliguna waxay tahay dowladda nabar iyo naxdin waxay ku guulaysatay dadkii hanta yaraa, sida maaragtay jaariyadan oo kale oo maaragtay haddii Alla ku yiraahdo hadeertaan xilka yar ee gunada loo dhiibay in ay dadkii mas-uuliyiinta ahayd cayso. Marka waxaan ku leeyahay wasiiradda alalaaska leo waa ciyaal suuqad ah, kaasade boqdelna presidentay ka tahay, social mediadana kama baxdo, 89 magac bay u wadataa. Adigoo ceebda aysaa hoo 90 jir ah oo ku jira meeshaad cibaadaysan lahayd. Islaamuhu markay laba qarxaan oo saddex qarxaan oo afar qarxaan, waxaa la yidhahdaa, Jamaalow, hiblaayo waa afar qarax. Haddaad maqashid, waa naag lix nin soo furtay, 10 caruurana wadata, muqayilad noqotay, aakhirkana muqadaraadka cabtaa. Noocaasoo kale markay qurbaha ku ogaato, taleefon bay u dirtaa, waxay tidhahdaa soo dhaqaajiya. Gurigeeda hooyga dhan oo lagu hoydo oo muqadaraadka lagu kala galaa, shan qaraxay habartaan horta gadaa. Cimrigaas qof la ag oo hees usoo joogo oo qayilaad usoo joogo oo sixir usoo joogo oo qashin usoo joogana adduunka lama maqan, lagamana maxaliya, lagamana sheekeyn. Waxa iyadu ay tahayna iyadoo dayd baadhi ah oo qof dhintay ah, dhimasho lugaynaysa oo cimrigaas ku jirto, fiqsi ku dhex jirta, inay nin mas-uula horta wax ka noqoto, waxaan oran lahaa.
Faisa waxay tiri islaamtu waxay tiri Hawiye waa dead bodies, ma garatay? Waxay tiri Hawiyey tiri dead bodies waaye, waana qoyan yihiinay tiri, ha ishubsadeen.
Haa, midna waa
Iyadoo cayraan ahay dhehayna waa usoo joogay. Waa nooshahay walaasheen ee ina Ciise Lugoole, Dahabe Ciise Lugoole, iyadoo ku dacweysay oo le cayr maanta waa diidan yihiin iyo xari ileeyihiin, manigaan cayr hayna, waa usoo joogay oo cayr gogol loo dhigana. Iyadoo Baydhabo joogta oo Majeerteen sheeganaysana waa usoo joogay oo Cabdullaahi Yuusuf aniga Cismacatana ka daba qaylinayo waa usoo joogay. Iyadoo fooxa habarta u shida oo Nimca la yidhaahdo, Ingiriiska joogto, ree Mahad oo la yaqaan waxa ay tahay, iyo Caligeedi, iyadoo fooxa Baydhabo shida oo gurigooda agtiisa ninkii soo maray timaha ka buubaana waa usoo joogay. Marka waxaasoo dhan anoo usoo joogay, maantay caadi maaha. Iska fiiri booniga aad dhigaysid, inkastoo aanan kaa qabanaynin habarta in maarata habarka haddaan u waayo timaha ku dhegtay toolaan ugu dhici lahayd oo timaha inaa ka jijiida aan iska rabo. Laakiin sidoo kale haddana waxaan ku leeyahay nin la yidhaahdo Curri oo kornayl ahaa, Allah u naxariisto, oo dhintay oo ree ayaan la cayr ahaa, ayaa waxay murmeen nin Sarxaan la yidhaahdo. Baxuu yidhi tumaalkii ku dhala wase. Markaasaa la xiray. Markii la xiray, Siyaad Baro saraakiisha meeshay ku xiranta shirka ofishaal meel saraakiisha lagu xiro booqanayaa soo galo yidhi. Markaasuu yidhi, waryaa inay Xirsi buro. Markaasuu yidhi, Siyaadow, hee, meesha maxaa ku keenay? Waana og yahay sida loo xiray, Siyaad waa ka warqabaa. Markaasuu wuxuu yidhi meeshuu sagaarada ku dhufa jiro ugu dhuftay. Asuu yidhi, war aamus, aamus, sii daaye, sii daaye, sii daaye. Halkaasuu ugu dhufto yidhi meeshuu sagaarada ku dhufa jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, Khadiijo Sarxaano Marixaan la joogo kama shida yaree, ilaah iisa sararaha nagoynayna cabaar timaha kusii dhig, hore u soco.
Marka horta Jamaalow, wasiiradda alalaaska ama wasiiradda muqadaraadka iyo maxay ahayd kaasadii boqdaalka presidenta ka ah, horta hadalka iyadoo ay tiri waa loo soo dhiibtay, laakiin waxaa nasiib darra ah in hadal lagu oran waayay in Cabdishakuur kuwa uu ka siyaasad badan yahay, ka caqli badan yahay, ka cilmi badan yahay ay warkaa usoo dhiibteen. Haddaba waxaan leeyahay, maadaama aad fadlan ku shuba aad tahay, markaad marqaantid ridoy ceesaantoy kuma dhihi karo ceesaan matida ri weyda hatoo 100 jir asaasaqadaha tahay. Markaad qayishid, maadaama intaad banaanka usoo baxda hadalka lagu dhiibanahayo oo aad sheegaysid, haddaba kuwii hadalka kuusoo dhiibtay waxaad u sheegtaa ina Cabdishakuur wuxuu taagan yahay AK-47 anigu ma wato, dagaal uma socdo, qalin baan rabaa ummadda Soomaaliyeed maaragtay inaan wax ku baro. Annaga kula hadlayna ciyaartoy xul qalanahanahay. Haddaan kuu sheego beesha aan ka dhashay Habargidir, ninka fariisiyey ee ku yiri sanadkan sanad dagaal maahan, qalin baan wax kusoo dhacsanaynaaye, Xaafidullah, horta waxa weye waa ina Cabdishakuur weeye. Marka wasiiradda alalaaska waxaan leeyahay, adoo marqaansan oo isu soo qasay oo balaayo ka dhargay oo sane cimri ku jira oo haddii Alla ku yidhahdo waxa dulligaa oo dhan presidenta u ah, ceebda aysana adiga ah sanadkii cibaadadaas ku jirtaa. Waxaan ku oran lahaa erayada nimankii kuusoo dhiibtay iyagu intay ina Cabdishakuur hortagaan ha faysgareeyeen, siyaasadna hala yimaadeen. Waxaa kuusoo hortay odayaasha beesha Hawiye oo Somaliland tegay. Somaliland waxaan leeyahay thank you very much. Nin dambe Hawiye haddaad aragtaan oo nabadoon sheeganaya, noo xira, soo celiya.
Dharka kasoo siibta. Waxaan ku iri sida ciyaalka baalashlayaasha, waayo waa khayru mas-uul weeye. Hadday mas-uul yihiin, dadkooda iyo dadkooda ay wuxu qaban lahaayeen. Dalka ugu barwaaqada badan bay degan yihiin. Waxaa haysa siyaasad xumo. Social mediada kuwa ina Cabdishakuur ku caynayana waxaan leeyahay, geedkaadan gaarayn gacantiisaa la dhunkadaa, gacantiisa ma gaartiina kayihiina dhunkada. Midka dhaysta weyn oo halkan fadhiya aad moodid habar garoob oo da'aysa, oo markuu soo fadhiya aad moodid ina taree surwaal iyo shaati loo geliyey. Ina Cabdishakuur uma socotid, waxaaga waa isir nacayb weeye. Habar Gidirna annaga haddii nala jecel yahay, haddii nala neceb yahay, islaan meel taagan oo nindoona ma nihin. Jacaylkana ninkarmeed baa la nacaa, ninkarmeed baana wax laga sheegaa. Qabiilada qaarkoodna dad baa caajisay oo la xusin oo lasoo hadal qaadin. Marka xusitaanka aad xusaysaan ina Cabdishakuur macnaheedu waxay tahay waa la gaari waaye. Taasaanu qaadanaynaa. Qabiil ahaan hadday noqotona dad la gaari waaye inaan nahay. Hawiyaa kuusoo hartay. Isnacaybkii asaga uu isnabcaa maanta wuxuu ka dhaxlay foolxumo. Ra-iisul wasaarena aniga ma qaba in la siiyo, madaxweynena ma qaba in la siiyo. Maskax waalan weeye. 4 sano oo dhalato oo dhammaatay ha naga fariisteen. Odayaasheena mujaahidiinteena kuusoo hartay, Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid, Muuse Suudi Yalaxow, waxa ay u hadlayaan maanta waxay tahay shicibkoodii baa shicib liita ah oo ku mashquulsan ayaga caydooda. Hadday wax wanaagsan keenaanna waa la caynayaa, hadday wax xun keenaanna waa la caynayaa. Mar kastaba dadaan ammaan lahayn oo jisaariinahay ka dhasheen, gob ninkan ka dhalana ciilka way isaga gaboobaa. Marka inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. I wish wasiiradda alalaaskoy meesha baarlamaanka inaan kugula jigi lahaa adigoo taqsiin weyn baan hal mar ku soo jida, laakiin nasiib daro. Waxaad rabtaana inaa Cabdishakuur ula hadlaysaa inuu kusoo xuso, inuu kusoo hadal qaado. Waxaa liyi fandhicil ma xalaal baa mase waa xaaraan baa li? Ceeb waxaa kuugu filan 90 jir saaqiidada ah, qaadka cunta, fataalada nimankii iyo naagaha isku geysa. Shaqada aad meesha ku hayso waa ku ogna, balaa sixirey ah. Marka dhiiqada ayse haddaad maqashid waa adiga weeye. Afkaas afkaygii ma ahan. Islaam baa nahay, reer miyi baa nahay, laakiin shaqada aad qabato iyo hadalka aad tahay iyo waxa aad tahay ayaa waxaas ah, iyadoo idhibayso dhib kelmadaas iiga soo baxayso. Hala ii heeso bakaar bakaar bakaar, hala ii heeso kaaga dara. Waxaa loo leeyahay wasiiradda isboortiga. Wasiiradda isboortiga maxay tahay? Calooshaada waxaad moodaa in taree maaragtay qashin lagu gooyo, labada lugoodna waxaad moodaa kaneeca meel taalla. Waa lagu soo lugooyey wasiiradda alalaaskoy. Makarafoon ciyaal suuqa oo dhiiqada firdhiyaa tahay. Dadka karaamada iyo cisiga iyo sharaftale ka xisho, fariiso meel. Nimanka hadalka kuusoo dhiibtana miiska hala soo fariistaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mudana u mahadsan tahay. Future presidentaa tahay, cidna kama baryaysid. Caqligaagaa ku wada, aqoontaadaa ku wada, cilmigaagaa ku wada, diintaadaa ku wada, waxbarashadaadaa ku wada. Tolna maba u baahanidba. Ninka intaasoo dhan isku haysaa, ninka tolka u baahani waa ninka gacan kurimiska, waa ninka aan caqliga lahayn, waa ninka aan cilmiga lahayn, waa ninka sidii aqal dumay meel kasta laga soo kaabinaya. Laakiin adigu kumbleed baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay waa ku salaamaya inaad
Ish calaa kaba isla jeer. This is WW belis timaha iska jiiday. Aad oo mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga timaha kama jiidin, laakiin warkaa iska rabay sheegayso. Haddaan habar u waayo hadda saan yeelaa hortay soo kacday timaha ku dhegtay, shuqul kuma leh aniga, laakiin anigu timaha kuma dhigin, gacmahaygu waa kuwaasaa, tima kuma jiraan. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo this is habar habar loo waayey. Haddaan habar yartay keenna ka dhacday, timaha waa in laiska jiida. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Hawiye meel fiican uu marayaa. Waxaan maqlayey oon arkayey oon rabaa weliba in si qurxoon loo jilo Hawiye. Haddii mar hore uu samaysa lahaa maqaamka gobolka Banaadir, maantay Hirshabelle waxay ahaa lahayd meel macno iyo miisaam iyo maqaam leh, culays badanna kama imaadeen. Waxaan rabaa marka hadallada noocaasa in si qurxoon loo tolo, si qurxoon loo jilo, walaalaha iyo deegaamada dadka degan Hawiye aysan wax badan isku qabsan. Xilligu waa xilli abaara. Abaartana haddii Ilaahay ku roon yahay dadka waa isku cidiyeystaan. Dadka waxoodii ayagoo la qaadanaya markay fiiriyaan. Hal xabaa idin sheegaya. Nin, saddex nin iyo aniga ayaa erge annakoo ahan Etoobiya aadi. Qurac joomaan ku degnay, freshaan iska ahay. Etoobiya ila iskama warqabto Etoobiya. Qola xildhibaan nin ayaan la ayrow jooga kilanka oo goday joogaan u soconaa, Xuseen Xaashi Salaad Aadan Tafay la yihahdo. Saddexdii nin, labadii nin kale waa nool yihiin maantay, labadaba waa joogaan, waa laba nin hore ayaan la ergada ugu horreysaan nahay. Shirka SRRC aan u soconnaa.
Aniga nin iska fareeshan ahay, boorsadeeda waxaa ku jirta buraashad. Inta buraashada ay ugu xiran sidii askarigii markaa marayna Qurac Joome, Amxaarada birgeerka joogta aa gaariga lagu leexiyaa, waa la baaraa. Waxaa la yidhi nimankaanu xaggee ahaayeen? Xaggaas u socdaan, ergaan nahay. Intee u socoteen? Etoobiya. War meeshaan fariista. Askari dablaha warkaama haayo. Meesheena laku celiyey, gaarigiina laka reeb. Nin cabsiyaa gaariga watay. War maxaa ka rabtiin? War nimanka daaya, ma rabna, waana laka tegey. Amxaaradii waa na fahmi weyse, meel qorraxayna fariisiyeen. Waxay dheheen ha la fiiriyo boorsayda, waxaa lagu arkay bahashi la dhihi jiray buraashad. Markaasaa la waa maxay askartan? Maxaa ahaydeen? Qabiilkeena yaa waay cayr. Xaggee u socotay? Etoobiya. Markaasna cayr lama maqli kara. Cabdiqaasim madaxweyne. War maxaa jira? Wiil ay dhashay Xaawo ay beled oo nin shiiqaala ay u dhashay reegodaya ayaa wuxuu wataa fanaanad Carta ku qoran tahay. Fanaanada Carta ku qoran tahay xataa qofka wata waa la xiraya. Meeshuu fadhiyaa jaajuusaan u qaatay wiilka. Meel qoraxana la fariisiyay, 2 sac waana la bedelaa. Aragtii saranyaanow, afar maxbuusa meesha joogta. Shidan nin la yidhaha dhegeysta, wuxuu afar maxbuusa la sheegoyaa. Si u soconay adiga galabtii qoraxdii noogu dhacday, niman aan shakisanayn inaan nahay, madaxdiina ogaatay. War waa siday wax u jiraan? Ilaahu amxaaroy balay qoorta ku geli. Adigana la ogay. Markii dambe waa baxnay, waxaan tagnay meeshii la dhihi jiray. Ninkii xildhibaankii noo yeeray. May marka waxaana la saaray markiina la ogaaday inaan nahay niman saxa oo ergaa. Amxaarkii wuxuu yidhi ixsaana idiin samaynaynaa. Gaariyuu dhiya ayuu shirka dadkii saarnaa hidhid hidhid intii yidhi ka dejiyey oo yidhi qoladii kor saarneed labadiinana kor fuula, shidana iyo baalki kalena xagga gala. Waa madax nimankaanu ergo waayo waryada askartii handadi Soomaalida. Waa yahay, waa yahay. Waa fuulnay gaarigii, kor maraan saarannahay oo annaka weliba meel fiican kabiinka iyo meeshii la dhihi jiray bagaal iyo hana la fadhiisiyey. Waa ergey nimankan goday hala geeyo oo darawalka xataa naga baqa wali kheyr Allah ina siiyo. Soomaali askarta Itoobiyaanka ay ka dambayso. Meel dhex maraysay maraynaa, Amxaaro meel taagan ayaa gaarigii ceshatay. Gaarigii markay ceshatay, waa askar hidhid intay dheheen gaarigii ceshteen, sodomeeyaa soo fuushay. Gaariga aan saaranahay bagaaliyaha iyo meesha aan fadhino, afartameeyo Soomaaliyaha gaariga saaran yuu dhiiga. Mid walbaa lagu hufisado, lugaha iga duruq waryaa, ha itaabsin lugahaga waryaa, iyo lugaha iga duruq, war meesha aan ku jimicsado eydii ku dhasho was feerka iyo gaariga qaylada ka dhex socota korkiisa. Gaariga gadaal waa ka raran yahay, waa ciriiri, meel la kala fadhiisto gaarigu nagu filan. Laakiin Soomaalidii waa isku urtay, way isriixriixaysaa, way isturturay, waa wax maanta ugu haystee. Kadib maxaa soo fuulay gaarigii? Gaarigii waxaa soo fuulay, gaarigii waxaa soo fuulay, waxaa soo fuulay, war noo kaadi niyow, adiga niyow. Gaarigii waxaa soo fuulay Gaarigii waxaa soo fuulay 50 Amxaara. Haraatiyey waxay uga bilaabeen bagaalyihii. Annakii ergada ahayd lama kala yaqaano, gabar iyo wiilba waa lasu kaana buusay. Meel yar oo hal nus mitira ayaa 50 Soomaaliya laisugu geey. Idabta annaka Soomaalid xanaaqa iyo keliya asi iska heesayn wiilal dhalinyara waay. Marka annakii Soomaalida isjeclaan, Ilaahu kheyr nasi, meesha waa nagu filan tahay, kheyr Allah ku siiya. Wala gacal isma cariiriyo, gacal isma cariiriyo. Aawa ragga iscaynay oo gaariga dhan qaadi waay? Aawo 60 Amxaaraha qoryo watuu nala qaaday. Hadda Hawiye xagguu maraa maanta? Madaxweyne ma hayo. Nimanaa soo qora saaxiibada balku shuraaka maaha. Xilligii Xasan Sheekh oo madaxweynaha dooranayay ooba u qaataba qabiil gaara inuu madaxweynuhu leeyahay. Kasii hoose Hawiye xataa maanta madaxweyne male. Gobolka Banaadir waa Baashaal, Hirshabeelle waa Fahad Yaasiin, Galmudug waa Tayga iyo haddii Ilahay ku afka ay xiran waxuu dhagax dhagax dekadii Hobiyo meeshii la dhihi jiray Jabuuti. Koonfur Galbeed warkeeda daa ay dhulka Hawiye qiimo male. Muqdisho xisaab male iyo karaamo. Sarxaan iyo Khadiijo Diriyaana laka celinaa. Bal annakiya isiicayna widhat maxaan isku haysanaa iyadoo aan haysana madaxweyne oo aan haysana safiirada iyo wax kasta oo magaalada Muqdisho ay xor noo tahay oo wax kasta aan dhisan karno? Inteen wax geenayni? Yaan u shaqaynayni? Maxaan isu qabanayni? Xagee gaarnay? Xagee gaarnay? Sidaa awgeed gaarigii 40-ka nin saarneed oo ku heshii weysay ee 60 Amxaarahoo soo fooshay gadaal ku kiistay aw Hawiye maanta mara. Laakiin waxaan dhihi lahaa, war meesha hana anfacdo, gacal isma cariiriye ha noqoto, gacal isma cariiriye ha noqoto, oo ha laga fikiro Hirshabeelle sidii loo samay lahaa iyadoo caaqiba leh. Saacadba saacadda ka dambaysa aad isnacdaan, wallahi hoosa usii soconaysaa. Yaa ilma faradahab fiiri, wax aabbahaa shaqeeyey, wax aabbahaa shaqeeyey cunidooda wakti waaye, laakiin qofka shaqaynaya wuxuu shaqaynayo inay wakti gaaraan macnay samaynaysaa. Sidaa awgeed Ishaan waxa kuu yeela waa odaga Hawiye, haba ka lexlexanin odaga Hawiye ee dulliga ee shaqaysanaya ee doonaya inuu beenta ooyinta Fahad Yaasiin oo Hargeysa u dirsaday, Fahad Yaasiin oo Hargeysa u dirsaday, oo aan ognahay isagii ra'iisul wasaaraha ah, kursigii Hawiye ku fadhiyey, booskii Cali Samatar ku jiray, ayaa ina Axmed Diiriye iyo Xaad ay u shaqaynayaan. Yaana yowna gowracay hortooda, wuxuu ku gowracay Kheyre. Bilyaardii uu ku dheelaa guri airportka agtiisa ku yaala, keligiis, saaxiib male, jaamacad nin kala soo baxay male, nin la shaqeeya male, bilyaardii u dheelaa qalow. Markaasaa waxaa u dhaaranaya wiil Majeerteena oo xeer ilaaliyaha u dhaaranaya. Cajiib, cajiib, cajiib. Nin baa wuxuu yidhi Suudi Ilkoole wuxuu ahaa nin cabsiyaa Siyaad Barre, Cabdiqaasin ilma adeeray ahaayeen. Siyaad Barre wuxuu siiyey libaax madaxtooyada ku dhex jira, waa la jajabsaday. Daqare Cabdille Ciroobe wuxuu ahaa 1963-64 ninkii mucaaradka jabhaddii Koofiya Dhuub noqday. Siyaad Barre wuxuu kasoo qabtay Etoobiya, kadibna cirbad ayuu ku dhuftay. Sidoo kale waxaa la yidhi dad badan oo boqolaala oo Hawiyaa oo Roma la geeyey, oo kamid yahay Cabdullaahi Jamcaale Cusuble ninkii la dhihi jiray iyo rag lamida, Talyaaniga ninkii la geeyo Hawiyo xanuunsan sooma noqon jirin, waa la dilay. Waxaa la dilay, Allah u naxariistee, Gabayre. Subaxa la tooganayey haddii la su'aali lahaa, "Gabayre, xaalkaaga ka warran, tolkaagana ka warran?" Waa uu caraysnaa, waa niyad jabsanaa ayaa la leeyahay. Kii libaaxa la siinayey oo cayr iyo kii cirbadda lagu dhuftay iyo kuwii xabsiyada lagu dhex dilay iyo kuwii lagu dilay Roma iyo kuwii sirta iyo caadba loo dilay oo odayaalka Hawiye aha janamadii iyo kuwii la bah dilay, intaasoo dhanba haddii nin walba la su'aalo qaabka u dhintay iyo xogtiisii, ciil asoo qaba u dhintay ayaa kuwa ka sheekeeyeen. Markaasaa waxaa idhi, aniga iyo adiga hadda isfiirsanayno Hawiyaha ciil ma waanaan qabin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciil ma wuusan qabin. Dadka Hawiye ee 1000-ka kilomitro badda haysta ee 1 kilomitr ka isticmaalin ciil miyaysan qabin? Webiyada Hawiye dadka haysta oo geeloodii iyo lo-doodii arigoodii Shabaab uu ka qaadayo, baalkii Daarood ah weliba iyo Isaaq iyo dad aan la aqoon iyo Godobiirsi iyo Dhulbaartaa, ciil ma waysan qabin? Adiga fiirsanaya ee ugu mashquulsan ee u haysta madaxweyne dhiman ee la heli doono, ninka heli doona in maaragtay uu ninka kale ka ciirsado isagoo waxba haynin, ciil ma uusan qabin? Sac lo ay lo lo ay lo adigoo oday uu kuu yahay ninkii la dhihi jiray ina Axmed Diiriye iyo Xaad, ciil ma waadan qabin? Adiga maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in beesha shanaad ha la siiyo, Hawiyo dhan loogu gafo karaamadoodii, Habargiiroo dhan loogu gafo karaamadoodii, loona sheego in horey kabaa loogu duugay haddana lagu duugayay, ciil ma waadan qabin? Adigoo Gurceel jooga ayaad waxaad soo qoraysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaaraad la shaqeeya. Ilaahu Imaaraadka khayrsi, Ilaahu Imaaraadka khayrsi. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dad iyo talo waa haysataa, tirana waa haysataa, ragna waa heli kartaa. Idanow gacaliye, waxaan siyaasadda caloolxumaha igu dilin ee ka baxo, iska tag oo ilmahaaga u shaqayso. Ingiriiska biil waa ka helaysaaye, ord ilmahaaga u tag. Haddaysan ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in aderow lacag la imaa. Wuxuu waa siyaasad, waa la isqajajicinayaa, waa la isdilayaa, kabaha la iskula tumanayaa, waa la isduugayaa. Caloolxumaha nagu dilin in aderow gacali. Timir musquul ka baxdaa tahay, dadkaagu waxba kulama fahamsana, opposite-ka keliya oo macquulkaa tahay. Sidaa awgeed in aderow Turka Imaaraadka lacag kale imaa. Nin Gurceel jooga maxaa ka galay Imaaraadka iyo ina Cabdirashiid iyo Majeerteen u shaqeeya? Maxaa ka galay? Miskiin aan Gurceel dhaafin oo jiir gorofku weynaadaha wuxuu soo qorayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaaraadka u shaqeeya, waxaana u qarsoon in Cabdirashiid Cali Sharmaarka Laandheer Majeerteen ah oo sinta ka qoor jartay oo baashaalo gabadhooda guur yeelatay oo bannaan degay ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeerkiisa oo kabaha lagu duugay oo la dhibaateeyey oo Gurceel asugu banooni iyo welisaqo ku dheelay oo usii caayaya. I am sorry, kaasaa igu cida. Gurceel uu joogaa iyo Dhuusa Marab. Laa ilaaha illaa anta subxaana. Faaduma kuma ahayd.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adiga dadka qiimaha badan ba waa idin salaamayaa. Waan maqlaya wararkiina xalana alkolistayaal diigo ku jiro, midka magaciisa Faisa ku sheegi doonta baan xalalo weligay caytamin isku ban. Horta weligay mar aan cimriga aan jiro 80 jir baan ahay, cimriga aan jiro mar qabiilka anigu aan ka dhashay aan ka yaqiiqsaday waa markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Beriire iyo maalintii laga celiyey hogaamiyaalka laga celiyey aeroboortka iyo maalintii guriga Cabdiqaydiin la galay. Asagu maalintaas isku dhac isaga. Horta maalintaasaan anigu waxaan ka yaqiiqsaday cidda aan ka dhashay. Weligay waxaan moodi jiray calanka midka u sarreeya inaan anigu sidoo saan u keenay aan weli u hayaan moodi jiray. Marka waxa weeye.
Ina Cabdishakuur waxba ha ka xanaaqinina, waa leader Soomaaliyeed weeyo, nin u dhigmaa maanta uusan jirin. Waxaa la yidhahdaa dawaca ku xagxagatay baa la yidhahdaa, dad xunkoo dhan waa dawaca ku xagxagatay. Marka leader waxba caydiisa meel malo, waa leader Soomaaliyeed, dadku lafihiisa uga baqaya. Taasi waa qodob.
Faaduma, Faaduma, isagii lama caayin, isagii lama caayine. Beesha Mareexaan ee ka faa'iidaysanaysa oo ku hadlaysa afka Khadiijadii waxay tiri.
Waa soo wadaa. Maya, warkoo dhan waa soo wadaa. Waxay tahayna waa ognaa. Awal baa dad isku baabaanay oo ku adduun iyo aakhiro waayey. In Cabdishakuur maalinkii liidarka Soomaaliyeed, liidarka waxbartay oo miisaanka culus, maalintii Farmaajo ka baqay oo Farmaajo inta ka baqay u soo adeegsaday wiilkeenna yaroo boodbooda, madax sabuulkeenna yarka hadda aan ku warrafaadsannahay, maalintaasaan anigu ciddayada horta maalintaas iyo intaan kuu sheegaya waxaan mooday inaan xoogaa liito baan mooday. Laakiin waxa weeye meesha uu joogo baa Ilaahay ha uga sarmariyo, waana berber taaganahay hiliyo oo xagga ii dhig. Waxaa soo haray habarta muxuu hayto caloolaha. Maanta siyaasad anigu ka hadli mahayo. Hadalla aan ka xanaaqo oo 12-ka xalay aan ku adduun iyo aakhiro seegnay, aniga iyo ciyaalkaygii oo dhan, 100 qofood baa xalay u gallay oo saddex meelood baan ka caysa. Midka xumoo digooga lalahaayo erkoriseetuu qabri ka soo cabay, wejigiisa aad mooda habar baadiye joogto xataa kareem weyday, habar baadiye joogto kareem weyday baad moodaa, cadbacad uu fuulay. Iyo day habartan xumoo mataqaanaa Khadiijaahoo maaragtay hadda ka hor miiska inta garaacday miiska gara. Anigu hadde dad badan baan meesha kusoo qabano, maaragtay, waxa gadaal waxba uma caayi karo, laakiin habarta maaragtay calool shuluqa oo fataalada ah oo la yidhi 36 nin bay waxay ka qabtaa xildhibaanadu ka fuuleen. Guur maaha waxaasi, waa gashaanime. Iyo ninka xalaaleeyey nimanka iyo naaguhu inay isfuuli karaan oo mataqaanaa yidhi Axmed Madoobaha lasoo qabto, mataqaanaa kartuunka xumoo halkan ka tago ka lafalafaysan jiro, lalahaa nin caddaanuu la deganaan jiray oo midkan xumoo hadda magaciisa maaqaane, qashinka Gaaljecel buu isku sheegay. Gaaljecel saas kuma hadlaan, Gaaljecel niman diracyaabaa ka soo baxeen. Kuwaasaan horta anugu cambaaraynaya. Weligayna wax macayn, aydana ma jecli. Geedsaar baan hay, sida geedsaarku geedaha uga baxay baan qabiilooyinka ku ah. Laakiin waxaa aad uga xanaaqsanahay habarta xumoo ruufiyaanta, iyo waxaan ka xanaaqsanahay dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku masayla warbad warbad haddii lagu qiimeynayo, ma Farmaajo lagu cambaareeyo, ma lagu cambaareeyo odaga kan muxuu hayto Farmaajo ah oo miskiinkan yaroo jirada qaba, Ilaahay kama meersani. Marka waxa weeye waxaan aad haddaad ii ogolaato aan rabaa inaan caydeeda ku kaamilo habarta calool shuluqa oo fataaladda ah oo muxuu hayayto aan xoraynay oo tolbeelay. War waxaan ku hadla maaqaanay habarta. Waxa weeye habar habar loo waayo waa ogol roobo baaqatay. Xamar baa intaa ugu tago, bal wasiir wasiirta, bal anoo weligay wasiir noqonaya, Khadiijo bisuuka iyo faatixeeye. Xamar baan tegaya, bal Khadiijo iigu faatixeeye. Khadiijoy, haddaan meel aan kaa helo adduunka laga arko, hadda ka horna dariishadaha wax dariishadaha lagaaga soo dhacay, hadda ka horna waataan cararta. Khadiijo qurmooney, Khadiijo cagadhuubey, dowladda maantuna waa dhici doontaa, Farmaajo madax dhuub waa dhici doontaa, xaggee geli doontaa urbadaney? War anugu niyo ma aan caytama aqaan, laakiin caybaan meesha
Odayaalka Hawiye oo garan waayey gafka Hawiye ku dhacay, Hargeysaan u soconaana yiri oo laga gablamay, maxaa dhihi?
Odayaal nooma ahayn, odayaal nooma ahayn, odayaal nooma ahayn. Ninka la yidhaahdo muxuu hayto xaad sooma ahayn? Oday nooma ahayn, waa caadaqaatuu ahaa. Awal waagii hebel Diiriya joogay nin la yaqaan buu ahaa, oday nooma ahayn, nin dhintay buu ahaa. Nin waxaa xayxayndhada roobku markuu do way soo baraahdaa, xayxayndhada nin ku fil waa ilaa saan uu ahaa. Kaas annaga oday nooma ahan. Kuwaasna mataqaanaa horta xasanaadba uma hayo. Waxa weeye meesha ay isdhigeen ha aadan odayna nooma wax oday la yidhaahdo oo annaga hebelkaas inad xeed ku jiro wixii uu la socdo annaga oday noomaan. Wuxuu sameeyey baan ognaa. Maalintii wiilka muxuu hayta yarka oo miskiinka oo hurdaseega nagu rido oo yarka ah oo la yidhaahdo Khayre jiirkeennii weeye, maalintii asagu istuuro yidhi war Farmaajo meel baan kuu raadinayaa uu yidhi, Maalintaas waa tuu faaq yidhi. Kabacdina waxaa la war sidu sidaan maahana aamus. Odagii kaloo aad moodo asagana maaragtay xamaaliga nin Allah u naxariistay baadi la oran jiray moodo. Alla baadi eegaa gabadhaas faysaaba iga maraga. Odaga muxuu ahaaye to soo caytama soo baadi uma eka oo maaragtay ah ila socdaal ogaya baadi eega balaaya kugu dhacdo. Odagaasi asagu markay baqaaq soo yidhahdeen shalay wuxuu ku dheganaa muxuu ahayte hogaamiyaalka in Cabdishakuur buu ku dheganaa. Waraadaaye hadda afka kaa soo baxda oo dhuuntu qodkaa noqoto oo labada indhood lagaa turiyo calooshu kaa soo dhacda. War waxaa ila Cabdishakuur laga siiya odagaan urkiisa iyo balaayadiisa, balaayo kansar alle idinku rid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadkii waa xanaaqsayin caawa, xabaar xataa waa naga soo haray annaka inaan jabnay xoogaa waa leecnay, gobama leecdee waa gobama jabtay waa leecdaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhaho horta timaha ku dhaga ha la isku baashaalo ha nuxurka jiro. Wuxuu yahay oday ma hayno Hawiya horta completely. Ina Cabdi ina Axmed Diiriye raalli ahaw, ina Axmed Diiriyow raalli ahaw. Ballantii aa ka qaaday ninkii la dhihi jiray Axmed Cali Hudeyna waa ka baxday, raalli ahaw. Geed Sarawaabow raalli ahaw. Fahad Yaasiin ninku u shaqeeyow raalli ahaw. Karaamadii Hawiye oo dhimatay kuwii ka hadli waayow raalli ahaw. Beel Shahawiye afhayeenkeeda 3 sano iyo bar aamusnayow raalli ahaw. Saas naguma mateli kartida, raalli ahaw. Baktigan wada cunaye waxba ima dhaantida, raalli ahaw. Waa xilligii haddii Ilaahay ku roon yahay gobtu liicday oo baktiga la roogay cid u hadashana la waaye, raalli ahaw. Mar la guulaystay oo dadkaanu soo baxeen waxaa rabtaa inaad sheegatid oo dhinac orodid. Dadku maaha ugaar, ugaar maaha, waa bini aadan la leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay wakiil iyo macno iyo dadnimana leh, ma nagu mateli kartaan habkaani, raalli ahaada. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo damiirka beesha Cayr hadday ahaa lahayd beel gaarsiisan 2020-ka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilaahay baan ku dhaartay shimbiraha ka carari lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, iska dhaaf Habargidir kale. Damiirka beesha Cayr hadduu ahaa lahaa mid gaarsiisan 2020-ka, saddex maran ku celinaa, damiirka beesha Cayr hadduu gaarsiisan laan lahaa 2020-ka, Ilaahay baan ku dhaartay madaxweynaha, madaxweyne maaha waxaan ka hadlayna madaxweyne, laakiin ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuura karaama dilka iyo nololku dilka iyo sharafka dilka iyo odayaalka tusbaxyada sita ee nabad sugidii Daarood ahaa ee Yurub iyo Maraykan tegay xadiisyadii ayadaha u daliishaday iyo kuwa haddii Ilaahay kure fasaqada ah ee aad u liita, suxarada ah aad u liita, inangumeedyada ah aad u liita oy u isticmaashay beesha Mareexaan, meel kale in looga aara maaha. Waa in beesha Mareexaan waxa ay ka shaqeeyeen iyakaa sababtaa iskale, waana arrin ujeedadooda ay fog tahay. Cidda dembigaas gasha Mareexaan waay. Simple inaad saas ogaatid waay, simple inaad saas ogaatid waay. Laakiin markaad garan weysid waxa waranka kugu dhacay, markaa qaniintid meeshuu kaaga dhacana afagtid, Habar Gidir iyo Cayr iyo Hawiyo waxaa noqonaysaan dhurwaagii waranku ku dhacay ee u qaatay xanuunku meeshuu ka hayo, meesha waranku uga dhacay mindhicirka ka soo jeeda, kadibna afkiisii isku dilay. Warankan Farmaajaa gadaal ka haya, waranka Fahad Yaasiin kugu dhufanayo Farmaajaa gadaal ka haya, waranka ay Khadiijo Diiri kugu dhimisa Farmaajaa gadaal ka haya, warankii Saadiq John watay Farmaajaa gadaal ka hayay. Waxba waxaas ha ku mashquulin, ka bood. Ma garatid? Haddii nin Hawiyaa ku caayo, ama Abgaal ha ahaado ama Habargidir ha ahaado ama Xawaadle ha ahaado, afkau ku hadlaya afkiisa maaha, waana jiranya, waxna ma garan. Cismad Caynti aan arkay iyo Khadiijo Caynti, gabar la yidhaha Khadiijo Caynti, waa fiirshabeen dhexdaas, waa yaabay. Cismad Caynti mala dhashay? Mucaaradsan ugu malaynaya Cabdiraxmaan Cabdi ku dhiganaashaan arkay. Cajiib, wuxuuba ma aha. Fiiri, fiiri, daadaa yimid daad, markaasaa dhurwaagii iyo libaaxii iyo haddii Ilaahay guriyo cawshii isla cararay iyo sagaaradii, nin walba biyaha ku carara, mid mid cunaa male, biyahaa sida hiriq hiriq inay ehel yihiin isku maleeyeen. Markii banaanka loo baxo mid walba u jaftay, sagaaradii ma cararin, ugaartii ma cararin. Waxay isdhahdeen maanta o dhan waa isla socoteen, libaaxa iyo dhurwaaga ku cuni maayaan. Qurtu tutu baa ka dhacday. Hadda waxaan moodaynay haddaan madasha xisbiyada nahay iyo haddaan nahay Hawiyaha kale iyo haddaan nahay kuwa xuquuqdu ka maqan tahay, Farmaajihii Faadiyaas inaan ka cararayno iyo Khadiijo Diiriye. Ilan kamaanaan cararayne, biyaana wataye. Haddaan anakoo banaanka u baxaynaan biyo isku dhex cunnay. War bal banaanka aan u baxnay, Cismad Cayntow, iyo haddii Ilaahay ku roon, haddaan Murusade tahay iyo haddaa Abgaal tahay, haddaad markaan banaanka u baxno Farmaajihii Faadiyaas iska leexino, kadib aan is cunno. Waryaa fahmay intaa? Waryaa intaa fahmay? Waryaa intaa fahmi kara?
Banaanka markaan u baxno waa garbootan ceele Habargeedi cayr Sacad ka riixo. Banaankaan u baxno, waa jabnay, waa la gumoobay, waxaas kama hadli karne. Oo oday noo hadla aan samaysano. Oo xilligu waa emergency. Waxaan u baahanay emergency, waxaan u baahanay caqli emergency, waxaan u baahanay aragti emergency, waxaan u baahannahay waqti 2020-ka la socda. Uma baahnin wixii aan ku jabnay oo maalinba hoos aan usii degaynin. Ilaa meeqasaan degaynaa? Hoosaan u degaynaa, saacadba saacadda ka dambeysa. 90-kii ku noqo. Hawiye maanta xaguu maraya? Garaafka hoos usii degaya, waa sii degaya, waa sii degaya, waa sii degaya. Maantay garaafka Hawiye uu kula jiro loolanka dagaalka waa Fahad iyo Khadiijo Diiriye. Meeshaa marayna. Iiday timahayga, iiday timahayga, iiday. Maanan ka caroo jirin xilligii hore. Haddii Khadiijo Diiriyo Fahad Yaasin cayaan, waa ku qosli jirnay. Saadaam Xuseen wuxuu yidhi markuu maxkamadda joogay, libaaxu markuu geedaha hoos marayo daanyeerka korkiisa ka qayliya qosolo u haysta ma fiiri jirin uu yidhi. Ee adinka maxkamadaha jooga, anigaa madaxweyne idin ah. Landheere, Ilahay kuu naxariisto. Xilligii aan Fahad sida Saadaam kale u hadli jirnay, wax kastoo nacaaya maanaan dareemi jirin. Hadda waa wada damqanaynaa, waa wada damqanaynaa. Maxaa yeelay birihii tumidoodaan isku haysanaa. Anaa birta tumaaya iyo anaa tumaaya, kabaha anaa tolaya, anaa tolaya, haragga anaa cunaya, anaa cunaya, isku haysanaa. Wax aan hayno lama arko. Kadib annakii saasa oo doontiina la dagtaa iscaayaynaa. I'm sorry, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Allaha karaameeyo Hawiye, Allaha karaameeyo Mudulood, Allaha karaameeyo Xawaadle, Allaha karaameeyo Jajeele, Allaha karaameeyo Shiiqaal, Allaha karaameeyo Mursade, Allaha karaameeyo Jambeelle Hawiye, Allaha karaameeyo kulli, Allaha karaameeyo Soomaalida iskaraamaysayna, Allaha karaameeyo. Waa Daaroode kuwana kor saaran ee Farmaajo ah, ee haddii Ilaahay kuran xilliguu yimaado iskuldulnoolaashaha iyo ceebta iyo hoogu dhacdo, ee ninka ragga ah haddii Ilaahay kuran madaxa laga dilo, ee doqonta la kor saaro, ee sarxaan iyo xilliga ay tali jireenna ahna, Ilaahay ha naga qabto. Caqliga isaga qabanayna Allah na siiyo. So xilli dambana yaanaan ku qatalmin. Nin baa wuxuu yidhi, shiikh masaajidka hadlaya wuxuu yidhi, ninkii xoola ka dhumaan, ninkii xoola ka dhumaan subag ha cabo, ninkii jirada subag ha cabo, ninkii caloosha xanuunta subag idaad ha cabo, macsara ha cabo, macsara ha cabo, macsara ha cabo. Markaasaa nin masaajidka fadhiyo dameer ka maqnaa wuxuu yidhi, adeer, macsara cabaa, dameer iga dhumay, litir macsara u dhab isku siiyey. Laa ilaaha illa Allah. Calooshii xanuuntii qulululululub. In yarba shuban u aadaa duurka, in yarba meel qashina u aadaa duurka, in yarba duurka u baxay isagoo meel qashina isaga shubmaya, oo waxa arkay dameerkiisiyo naftuna kasii baxayso, ishu maarata caddahay, oo arkay dameerkiisiyo bruf agtiisa kale aasuu nab yiri, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Walla sheikhi wuxuu sheegaya runay aheed, sheikhu wuxuu sheegaya runay aheed. Litarkii macsarada ahaa dameerkayga waa ku helay yiri aniga, laakiin xay kugu talaa dhibaa ka sokeeya. Maalin dambe u yimid shiikhii oo masaajidka taagan oo ka hadlaya. Markuu hadlay nin acraabi ahayo gacantuu taagtay, wallaahi billaahi tullah, shiikhi wuxuu sheegaya runtiis waayu. Shiikan wuxuu sheegaya waa runtiis. Ninkii macsara caba wax kasta waa helaa, xataa dameerka dhumay waa helaa, laakiin maxay kugu taala yiri? Calool xanuunaa ka sokeeya, calool xanuun ka sokeeya, calool xanuun iyo majiirasho badana ka sokeyso yiri. Cabaar waa shumee, laakiin wixiina waa helaysaan. Anaa markhaati ka oo dameerkayga hadda ka hor helay. Hadda midaa idiin sheegayaa inaan iska leexina Farmaajo iyo Calisamatarkiisa iyo Fahad Yaasiinkiisa, shubanaa ka sokeeya, shuban, calool xanuun yaraa ka sokeeya, laakiin marka ugu dambaysa baadida waa la helaa, garkaa lagu dhagaa. Ee haddaan helno yaysan naga dhumin, haddaan helno yaysan naga dhumin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ina adeerow, daalni daalnay oo suuq kasta haddaan geyno waxaan leenahay ina Maka Geedi, wiilkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay gobta ahaa, ma sii karna beecaan, meeshaas ma qabato. Haddii Ilaahay ku roon yahay ma astahelo waxaas. Laakiin inaadan uga caliya meesha masaajid maahane, qadaraa nala ku dhaafay oo nala ka soo iibsaday. Af Carabiga waa taqaanay. Inta u tagtay Dubay waxaad tiraa: haadaa qabiilati Hawiye, anaa fii qabiilati Hawiye, wa anaa rati dheer, waa ujeedaa saan u dheerahay, wa cindii qabiilatii Laandheere, wa xarbuhum waa mushadidiin, xarbiga waa ku adag yihiin, wa naxnu lacag yar leen rabnaa, maxaa yeelay adowlatu Qadar ayaa haadaa miskaan miskiinka Khadiijo Diiriye wa haadaa ninkaan leeyahay Fahad Yaasiin ay ayaku naga iibsadeen thamanan qaliilan. Sidaa awgeed kuntum adinkuna waxaad tihiin fii saaxibinii saaxiibkayga, wa antum adinkuna waxaad tihiin reer Dubay, xoogaa lacagana siiya, annagaa ka fiicanoo soconayne. Haddaadan saas lahayn, Cabdiraxmaan, adnahay dambaajinin, adnaha dambaabin in adaro wiilkii Habarijow iska baxo, Ingiriiska aad, Ingiriiska iska aad tolbeelay. Haddii kale bahashan waa dheel. Xasan Daahir Aweys waxaa la yidhi Fahad 10 nimoo Daarood ay ag dhigeen iyo Mukhtaar Robow. Markaasaa markii Qola Hawiyaha xanaaqdaba inta jilibka lama kullu naasu qadaa'uun wa ghayra qadaa'uun tawaabuun. Adiga waxaa tahay aabbihii, abulbasharkii ugu horreeyey, abulbahalkii ugu horreeyey, abulmujaahidkiyaa tahay. Waxaan waa adiga mirahaagii, ilmahaagiyaa nahay. Saddex cayrahoo dhimatay maxaa ka macnaa? Saddex habargeeroo la dilay iska dhaaf. Adiga asu madax inta ruxuu yidhaha baaraka Allah fiikum. Ujeeddada laleeyahayna waa shaqo si ay qabsanaysay oo Hawiye lagu gaabinayay. Arxasan ma astaahilin shaqadaas inuu qabsadee, inuu masaaskii joogay ahayd. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka aad la xisaabtamaysid waa Farmaajo, triple agent. Mar waa is oysiinaa, maaw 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 asoo dhaha la keenay maalin dhaweed, maaw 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 asaan dhahay. War filinkan Farmaajo u ekaa. Shan nimoo Habargidir Farmaajo maanta hadduu u yimaado, iyagoo oynaya ka tegayaan. Waa is oysiinaa, maaw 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 maaw, intay yidhahdaan indhaha miraq ka siiya, waxay isleeyihin waana alaab sixir isku soo habeeyey. Ase waxay leeyihin, war waxaan miskiinka, war waxaan miskiinka aan ka tagno. Intuu miskiinka yahay nina waxuu yidhi waa ku soo kara, waa ku soo kara, yidhi carar bal waa kaas baal yaro yidhi waa isoo karay, waa isaga dhaartay. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi aniga maarta anaa hasha iskale. Cabaar kadib uu xanuun iska dareema, asuu yidhi baalal yare waa isoo karay. Ninku kitaabka ma oqoonin, waa isaga dhaartay. Hadda Farmaajo waa ku soo karaa oo wallaahi. Sidaa awgeed Fahad Yaasiin oo nin ah 300 oo qoys asaga dhanba aan dhammayn ayaa Qadar kaa soo iibsaday. Eedda Khadiija Diirina waxaa loo sheegay xilligii 0.5-ka waaye, Hawiyena waa loo dhameeyey. Adigana waa lagu sheegay in aabbahaa uusan Cali Samatar la hadli karin, adiguna aadan la hadli karin Fahad Yaasiin. In adag intaa wixii ka dambeeya bahashu waa dhaaftay meeshii laga celi jiray, waa xarka goosatay. Lacag la imaaw, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, lacag la imaaw. Annaka madax xanuun hanugu ridini, haddii kale aan madax hoos u wada lalaadinayno. Meesha ka tag. Ninkii cayro dhirarka badnaa ee 1901-dii joogay meeshii la dhihi jiray Xarardheere, ee nin Hawiyaha u gargaara markuu waayey garkoon xiiro guudkoon dabagabarnima eegata tiraahid iska tagay, ilmaha Ingiriiska u tag. Caloolxumaha igu dilin loo yiri ninkii Dhicis Ilay. Alla igu og aabbaha, wuxuu yidhi inta adeerka idaha maalayo, kii kalena ari cagaynayo, alla igu og aabbaha in intuu ka abtiriyo u sheegay raa ayaa laa tahay, ehelkii riiliibaana tahay. Inta yiri alla igu og aabbaha inaan cidi u arin, anna uurxumaad igu dishay maandho hana ii iman, waa ku eersaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anna caloolxumaha igu dilin. Oo dadka aad la dagaalaysid waranay wataan, fallaaray wataan, gafay wataan, caayay wataan, habar sharmuutahay wataan, ey ay dhalay wataan, sixiray ku socdaan, qaraxay ku socdaan, Shabaabay heshiis la yihiin, Qadaray lacag ka wataan. Ama Dubay la imaan kartaa, Imaaraad lacag amaa noogu keeni kartaa. Haddaadan ka keeni karin in adan ha dhirir badnaanine, ha dhirir badnaanine, naga tag, ku siyaaro mayne, kama bixi kartid. Waxaan lacagay rabtaa, lacag la imaaw. Hawiy waa gaajaysan yihiin, ma dadku damiir waa la yeelan lahayeene, wax ku laqsii. Dhagaxaan qallalan ma laqi karaane. Galay sidii loo lahaa Hawiy waa ku daaleen, waxay rabaan cid wax gashatay rabaan. Lacag la imaa wadar uga caliya Dubay, Imaaraad kama lacag yar, labadooda dagaala ka dhexeeya. Faraha u geliy waddanka Dubay, u geliy faraha, kulli faraha loo geliyo Dubay. Qadarba waxaa u geliyay baalkii annakaaba milkiilaha man gelino oo major baarti fiicane. Adaaba ciddaada habarkiida ay degtaa xeeb ilaa xad, qaydarka ilaa badda adaa dega. Yaa degi karo qabiil kale? Ii sheega. Xeeb ilaa xad oo hal guri uusan ku dhex jirin qabiilka degaa tahay. Fahad Yaasiinoo tuule aan deganaa kusoo iibsaday. Ar siyaasaddu fahmay rabtaa. Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, siyaasad 2020-ka soconay la imaw, siyaasad 2020-ka soconay la imaw, shaxaad lama rabay la imaw. Dubay lacagta nooga soo qaad ee bahasha kale wareeji tolo toladaan le. Siyaasaddu iibinay rabtaa, fadhiisinay rabtaa, wareeray rabtaa. Sidoo kale waxaan leeyahay madaxda xisbiyada qaarkood ee aaminsan maalin in lala shiro hebel, maalin in lala shiro, oppositeka qalada ka fahamteen. Sidaa awgeed oppositionku wuxuu yahay qofku inuu mucaaradadiisa ay toosan tahay, waxa uu ka hadlayana ay tahay waxa maslaxadda ummaddiisa ka hadlaya. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor jaakadoo saan loo qabsaday afkoo la xirto Finland kama jirta, xataa wax afka xirta male. Dekadii Hobyo haddaad nooga dhagax dhigtay meeshii la dhihi jiray Jabuutina waa ku mahadsan tahay oo Hobyo Jabuuti ku taallo. Waxqabad uma aragno masawirkaa nooga soo dirtay Jabuuti. Wax waxqabad uma arko, wax waxqabad uma arko. Caydiida idin soo salaama aa kuwa Habargidir cayra oo jooga meeshii la dhihi jiray laba baara loo sheegay asiyo ma odaygeena soo salaama. Wow, dheeli bilaabeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, salaantu waxba ma gasho. Farmaajo idin soo salaama hadda reer Gurceel loo sheegaa. Fahad Yaasiinaan ka socdaa adhuusamareeb Gurceel isku handadaa. Inteen ku dhacday? Waxa Fahad Yaasiin loo sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa lacagta Carabta. Dubay iyo Qatarna waa isdagaashan yihiin, aan ka faa'iidaysano. Ninka fiiri, Nin baa wuxuu yidhi Soomaalidu waxay beerdaraysay markay la dagaalaysay Ingiriiska 1901 ilaa 20-kii, oo Daraawiish Soomaaliya la dhihi jiray xilligaas dadkii dagaalayay, waxay beerdareeyeen Jarmalka inay la xiriirtaan xiriir, maadaama Ingiriiska iyo Jarmalku ay dagaashanaayeen, oo Jarmalka iyo ay dagaashanaayeen qoladii reer Yurub ee meeshaas weeraraysay. Xiriirkii Jarmalka waa iska beerdareeyay Sayid Maxamed, oo wuxuu yidhi gaalo waa gaalo. Labo, Soomaalidu waxay mar labaad beerdaraysay 1960-kii markii Soomaalida xorriyadda la siinayay. Ingiriisku wuxuu yidhi war kilinka iyo NFD ba anaa gacanta ku hayee, iska tuura Talyaaniga, aniga taageera. Waa diideen. Mar labaaday beerdareen, Talyaaniga raaceen. Waxaan beerdaraynay mar 10 maraan beerdaraynay. Waxaan beerdaraynay xilligii USC ay Soomaaliya qabsatay ee Cismaan Xasan Cali Caato, Jenaraal Ceydiidoo jooga Baar Dheere, oo Maraykankii 35-ta sano ka hor shaqada uu qabanayay ilaa SSDF ilaa SNM qarashkii ku baxay iyo ilaa USC oo wakiilka Cismaan Xasan Cali Caato, guushii markii la gaaro Siyaad Barre waddanka laga saaray, Ceydiid loogu yimid Baar Dheere loogu imaan lahaa. Ceydiid Baydhabo waxaa kula shiray Faransiis iyo Talyaani. Waa meesha ay ka jabtay USC. Dad badan ma ogan, laakiin mana fahmi karaan beerdarada bolonigii ku dhacay guushii USC ee Habargidir iyo Hawiyihiiba ay ku waayeen waaye, laakiin dad badan ma fahmi karaan. Ceydiidaa hebel diray, Cismaana hebel diraa laleeyahay maaha. Sidaa awgeed waxaan beerdaraynay markii ay shirahayeen meeqaa 1000 xabo waay. USC markay Muqdisho qabataan beerdaraynay. Adeerkii Calimaadi ou yidhi Soomaaliya ay dooratay, Soomaali kuma dooran, dhulka Hawiyaa deganaa. Waxaan beerdaraynay hadda markii ugu dambeyso madaxweyneyaalka noqonay ee Kismaayaa la dhisaa la yidhi ee Muqdisho aan dhisi weyne. Maxaa haray marka caawa? Inaan fadhi ku dirir intay isugu fadhiisano Hirshabelle anaa madaxweyne ka noqonaya kama noqonaysid aan marayno, haraggii aan isku haysano, wixii kale la kala qaatay, wixii goobtaha la kala qaatay, waxaan isi siinayna aan la arag. Maanta ma la awoodaa in la yidhaahdo 10 safiiraan siinayna, Xawaadle ha ka tanasuleen? Ma cid awoodda ma leh. Markii safiirkii waxa haysta ninkaas waa wada shaqaale laba biyaato saxuntaan dhaqnaa. Sidaa awgeed walaalayaal, oday ma qabno. Aniga siyaasi macquulan Cabdiraxmaan Cabdishuuraan u arkaa. Madaxweyne ciddii noqonayso Hawiyaa Allah u sahlo, kulligiin Allah idiin sahlo. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, walaalayaal, si togan aan isu tilmaanno, aan isu sheegno. Nin waddan wakiil ka ah Qadar la yidhaahdo, adiga inuu wax kaa dhigo hostage ayuu ku haysanayaa. Adigaa Hawiyaahe, ama Qadar toos ula heshii, ama Maraykan toos ula heshii, ama Talyaani toos ula heshii, ama Imaaraat toos ula heshii, adigoo xor ah oo qalka hoose ah, qalka korena ay hal qof kaa koreeyo. Laakiin qalkan Fahad Yaasiina ku dhegan, Fahad Yaasiina Qadaro kusii dhegay, anaa kusii dhegaya, wax macnaha ku jira lama arko. Siyaasadda fahamkeedana qaladay ka tahay, opposition fiicanna maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo walaalaha Habargidir aad baan u salaamayaa, gabdhaha beesha Sacadna waa salaamayaa, wiilasha beesha Sacadna waa salaamayaa, oo in badan aad moodid inay ka dhiig badan yihiin kuwa Cayrka qaarkiis 100%. Aad baa idiin salaamaya walaalaha Sacadka. I am with you. Haddaan doono Sacadaan ba iska noqonaa, meel dheer ma tegin haddaan Sacad noqdo xataa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka Cayrka ahow, ficilka uga daysada Sacadka. Simple. Care Ilaahay idinku dhacday aan idin dhihini wada calool weyn Gurceele lo iyo lo'du dhashay warnoo kala wada.